Somaliland waxaa markii ugu horeysay lagu qabtay tartan orod oo heer caalami ah, kaasi oo ay ka qayb galeen orodyahano kor u dhaafaya ilaa 20 kuwaasi oo ka kala yimiday dalalka adduunka. Tartankani oo u qaybsanaa laba qaybood oo kala ah 42 kilomitir iyo sidoo kale 10 kilomitir ayaa waxaa qaybtiisa 42-ka kilomitir kaalinta koowaad ka galay ciyaaryahan ka socday dalka Ingiriiska, halka qaybta 10-ka kilomitirna oo uu kaalinta koowaad ka galay orodyahan ka socday Somaliland. Tartankani ayaa waxaa qayb lixaad ka qaatay qabanqaabadiisa shirkadaha wadaniga oo ay hormuud ka tahay shirkadda Dahabshiil Group. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium markii uu tartankaasi soo idlaaday ayaa waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaaryahanadii kaalmaha hore ka galay tartankaasi. Wasiirada arrimaha gudaha iyo ciyaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradii ordaysay qaabka ay uga qayb galeen, waxaana shirkadaha wadaniga ay hormuud ka tahay Dahabshiil Group ku ammaaneen qaabka ay uga qayb qaateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha, ciddii kala soo shaqaysay inay hawshana fusho. Number one, waxaan halkan uga mahadnaqayaa, hadalkii intii badneed waa la yidhi, Gacmo Dheere Foundation. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadaha ganacsiga Somaliland ee ka qayb galay, Juba Airways. Waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Group. Waxaan u mahadnaqayaa Coca Cola, Sagal Jet. Aad iyo aad mahadaan la ilaa weyn oo maalin walba taagan oo taagan meesha waxay ahayd Edna Premier Bank.
Munaasabad aad iyo aad u qaaliya weeye. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay inagala qayb qaataan orodyahano caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda, dalal kala duwan. Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo horseedaysa oo tilmaamaysa Somaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taan tahay oo adduunyadu ay ku soo dhiiran karto in ilaa iyo heerkaas tartankaas cayaaraha ee orodyahanadu ay ka soo qayb galaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirikadaha waddaniga ah ee gacanta weyn ka geystay, magaalada si fiican u kala xidhay, orodyahanada badbaadadooda iyo orodka suuriyagelintooda ka shaqeeyey. Taliyaha iyo ciidankiisana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid, kaasi oo sheegay inay shirkadooda Dahabshiil Group markasta garab taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Taageerno xafladdan qaaliga ah. Mar walba wixii dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan badan u ah, Dahabshiil waa u dan. Taageero joogtana mar walba waa siinaynaa haddaan nahay Dahabshiil Group oo isugu jira Somtel, eDahab iyo dhammaan shaqooyinka kale oo Dahabshiil ku jiro. Farxad bay noo tahay inaanu taageerno, taageero joogtana mar walba waa siinaynaa.
Waa markii ugu horreysay Somaliland lagu qabto tartan orod oo caalami ah oo ay ka qayb galaan orodyahano ka socda dalalka adduunka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.